Inantaa maanta qolka Daahir Cali soo timid, maamada inanteedii iyaduba uurka leeyihiin, ee hal ninu wada leeyihiin, ay weliba wada dhalayaan, ee layidhi waa qasab inanteedii 13 jirka inay dhasho si DNA-ga looga qaado ninkan. Waa qasab in inantaa yar dhasho lagu xukumay. Ilaah ba idinku dhaariyo, wareysta. Qolka Daahir Cali soo bay saaran tahay. 150 tashuush bay ku fureen, 150 qofaas ka hoos qaylinaya, 150 qofaa su-aal weydiinaya. Please, waxaan u baahannahay inantaa yar iyo hooyadeed ina si fiican loola hadlo. Soomaaliya gurmad aaway? Soomaalidii Nairobi joogtay? Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. War maydan Ilaahay ka cabsanayn? Xaggeed u socotaan? Waragoo maydan Ilaahay ka cabsanaynin? Waa maxay? Ma inan iyo hooyadeed ba hal nin u wada dhalaya? Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaahay oo ceebteeda astur, Rabbi ooda weyne waaxide. Soomaaliya, inantaa yar iyo hooyadeedu kaca. Waa hooyo miskiina, duruuftuu kaga faa'iidaystay, waxba ma haysato. Ilmaha waa hooyo single mother oo ilmaha korsanaysa, dhibaatadaas uu geystay. Waa macalinkii iskuulka u dhigay. Please, waxaan idinka codsanayaa inaad inantaa yar sidaad inantan ugu kacdeen maanta, inantaa yar inaad ugu kacdaan iyo hooyadeed. Please, codsi bay iga tahay. Wallaahi bilaa aniga dhinaxaadusa caawsaan u seexanayo ma garanay, madaxa dhan bay xanuun. Waagu xitaa intuu baryayo waan sugi kari waaye.
Okay, waxaa baraha bulshada aada loo wareejinayaa muuqaal ay leedahay gabarh Soomaaliyeed. Gabadhaasi Soomaaliyeed waxay sheegtay inay iyadu uur leedahay 8 bilood ah. Waxaa kale oo kasii daran oo ay tiri gabadhaygana waxay leedahay uur 2 bilood ah. Ogow, labadaa gabdhood, gabadhaa iyo hooyadeed, waxaa uuriyey hal nin, nin la sheegay inuu ahaa macallin dugsi. Ilaah baa kuu dhaarshay, bal gabadha ayada ah dhibaatada haysta eeg. Hooyada ah iyadana waa uur 8 bilood ah, gabadheedina waa uur 2 bilood ah. Hal nin baana wada uuriyey. Imagine, ninkaasi waxaa sameeyey ma garan kari arrintaas inay run tahay, inay beenta ma garan kari. Ilaah baa garanaya xaqada dhabta jirto. Haddii ay dhacday laakiin inay arrinta run ay tahay, waxaa arkay fudeed kama ficna. Soomaalida waxay ku maada lahaa jirtuu geed ka boodo tale ka booda. Dulmiga Ilaahay subxana wa tacaala raalli kama ahan, laakiin waxa muuqdo ee maanta la arkaya ama muuqaaladan maanta hooyadaas waana ay leedahay ee baraha bulshada la wareejinayo, muuqaalo caadi ah ma ahan, muuqaalo qof muslima dhegeysan kara ma ahan. Wallaahi muuqaalo aabba Soomaaliyeed uu daawan kara ma ahan, mana ahan maanta muuqaal hooyo Soomaaliyeed ay daawan karto, wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed ay daawan karto ma ahan. Waa wax dhif iyo naadir ah in la arkaa. Nin baa gabar qaba tusaale, bal xaaskiisi baa joogtaa oo xalaal u ah, oo haddii uu u tago cibaado ku ah. Ila ninka xaaskiisa haddii uu wanaajiyo cibaaday u tahay, soo ma ahan? Hadduu u tago cibaaday u tahay ninka ragga ah ama micnaha qoyskaas, familkaas ba, labada qof isqababa. Maxaa ku soo celinayo gabar gabadhiisa ah? Maxaa ku soo celinayo hadda ninka asaga DNA-giisa halkuu maray? Waxyaala waxaa jira aan caadi ahayn. Xitaa waxaan gaalada ma samayso. Iska daa macallin dugsi, nin macallin ah oo dugsi. War macallin dugsi miyaa garanaysaa? Macallin dugsiga waa qofka labaad markii laga soo tago waalid, hooy ah markii laga soo tago, waa qofka labaad ee loogu keenaa ama ilmaha lagu geeyaa inuu tacliinta baro, inuu wax baro, inuu wanaagga baro, in Qur-aan kariimka u baro. Nin macallin ah oo Qur-aan akhrinayo oo maxaa waxaa sameynaya? Maxaa waaya hadda maanta waxaaba jireenba. Ilaahay baa runta jecel. Dad Soomaaliyeed, rag iyo dumar iskugu jiraan, oo dhaqaale lagu siiyey siday macallimiinta fadeexeyn lahaayeen, macallimiinta ku been abuurin jireen. Dadka ayaga ah maanta jaanis weyna heleen. Wallahi naan bay idiin sheeginin, dadkii macallimiinta fadeexin jiray ee dhaqaalaha lagu siin jiray ee qoomoludnimada faafin jiray ee diinteena gaf weyn ku hayay, maanta waxay heleen jaanis weyn. Hadda social media wuxuu noqon doonaa meel runtii micnaha meel kasta la hadalhayo macallin dugsi la aflagadeynaya. Macallin dugsi waxaan leeyahay, War foosto weyn baa nagula soo riixay. Ninkaasi uma malaynayay in macalin dugsi u ahaa, uma malaynay, I don't think so, uma malaynayay. Sababtuna waa idin sheegaya. Ma ahan inaan qof qalad sameeyo inaan difaacay, ma ahan. Ilaahay raalli kama ahan, aniguna raalli kama ihi. Intaa markii laga soo gudbo, salaada maxaa la dhahay? Qofka markuu salaad tukado, qofka markuu salaada tukado, xumaantaa ka yaranaysaa. Ninka macallinka ah wuu qur-aan akhris badan yahay, sax? Ile maanta dhan qur-aan shaqadiisa waa micnaha qur-aan soo maanta dhan qur-aan u akhrinayaa. Ilaa qofkaas intuu xumaan ka fogaan karaa? Means qofkaas qof macallin ma ahayn, qof micnaha salaad tukado muusan ahayn. Ilaan qof xumaan salaad tukado waxaan ma macquul ma ahan. Niyadiis may kusoo dhici lahayn gabarra inuu ku laabto adeer u yahay. Imagine maanta hooyadaas ilaa intay walbahaar iyo murugo iyo lul dareemaysaa. Ayadana waa uur, caloosha ilmo ku sidaa. You know that painful waaye hooyo markay micnaha caloosha wax ku sido. I don't know, attentionkiisu noqdo ma garanayo wallah. Ma Ilaahay ka baqno? Ma dulmiga joojino? Ma dhibaatada joojino? War waay maalin kasta maxay tahay sababta maalin kasta in gabar Soomaaliyeed dulmi iyo dhibaato ka sheegat? Maxaa waay? Imagine dhowr sano ka hor bay ahayd markii gabar Soomaaliyeed ninkeeda dilay. Isla 3 beri ka hor bay ahayd wiil hadda ka hor gabar xiri kala dhexi Hargeysa ku dilay. Waxaan maqlay wiilka inuu dhintay baa maqlay, Allah u naxariiste. Kulley wuxuu shaqaystu Ilaah la hortegayaa, ma garanay waxa jiro. Waxaan arkay in laleeyahay dhibaata kalaa jirtay, ninka stress kala haystay. I don't know, ma xanuuna ku dhacay dhimarka, ma garanay, Ilaah baa garanaya, kuma dambaabi kari. Qof maanta dhintan waxba kama sheegi kari, laakiinse 3 beri ka hor ay ahayd, maa hore ahayd marka gabar kala dulmi ka sheeganaysay oo ay dhehaysay 20 dhowr sano xoog lagu haysto, xoog lagu qabay. Maanta tan taagan fiiri, macalin dugsi waxaa la yidhi gabar uu adeer u ahaa iyo hooyad buu micnaha uu saan ku sameeyey. You see what's going on? Adduunkan waa gabogabo, adduunkan waa laga tegayaa, laakiin xumaantii waa badatay. Wallahi inaan been ku sheegaynin, xumaantii, fisqigii, zinadii waa badatay. Imagine had tusaale ninkaasi bal xukunkiisa aan eegno. Marka dadka diin Islam marka aan fiirino, ninkaa xukunkiisa muxuu noqon karaa? Ilaahay subxana wataala wuxuu dhahay zinaha sameynina. Ilaahay subxana wataala wuu naga xarimay zinada, sax? Aayad qur-aan buu kaga hadlay. Intaa markii laga soo gudbo, ninka haddii uu zinayso naa qabo, waxa god intii loo qodo, godhee intii loo qodo la geliyo, xogga intaas dhagaxa lagu dilaa. Soo marka waxaa ka daran haddana zinada kala badan midda family qaraabada ka daran. Ilmihii uu adeerka u ahaa ee xariga un qabanaynin buu macnaha ilma kasi dhalay. Kolley arrinta ayadaa weji kale bay yeelan doontaa, sida wax noqon doona ma garini, bal wixii xogga arrintaa ku saabsan insha Allah halkan ayaa ka daawan doontaan. Tan intaa muuqaalka muuqaalka xiga ama muuqaalka muuqaal lamida kulmina, saaxiib yaal, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaan Allah.